Xagee lagu arkay adduunka ikaadi? Xagee lagu arkay adduunka dad taariikh ku leh oo dalkaba kuwii asaasaya?
Ma is leedahay heshiiskan waxa uu dhacay xilli loo baahnaa?
Danahooda waxay u arkeen inta ninka kani meesha joogo oo aad mooddo inay isaga laftiisa ku dhisayaan.
Qaarna aragti ka duwan bay qabaan oo waxay qabaan in kolba xukuumadda timaada madasha wadatashiga ay kolba mucaaridaan. Aragtidaas adiga ku muuqataa?
Kii Daahir Riyaale hadday tahay Axmed Maxamuud Siilaanyo, hadday tahay Muuse Biixi, intiiba.
Qodobadan lagu heshiiyey shirkii u dambeeyey Jabuuti ka dhacay ee Somaliland iyo Soomaaliya dhex maray, ma is leedahay qodobadaasi dan ayay leeyihiin Somaliland?
Laakiin dowladdii Farmaajo marka xukuumaddiisa timi, Farmaajo wuxuu bilaabay.
Maxay tahay sababta labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliyaba ay uga meermeerayaan in si toosa ay uga wada hadlaan kala tag ama midnimada moo dhalan?
Muran baaba dee ka taagan oo dad badan oo anigu aan ka mid ahay waxaan qabaa.
Somaliland iyo Soomaaliya waxay kala taagan yihiin laba mowqif oo aad u kala fog, kala tag iyo midnimo. Maxay labada dhinacba ka tanasuli karaan oo ay dhex isugu iman karaan?
Waxaan qabaa inay taasi qalad tahay.
Doodaa ka duwan bay Puntlandna qabtaa oo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ay leeyihiin annagu Somaliland annaga xuduud laa leh, marka waa qasab bay iyagu taagan yihiin in wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ay qayb ka noqdaan. Adiga ka siyaasi ahaan?
Maaha dee qaran maaha, waa qabiil.
Waxaad ka tirsan tahay madasha wadatashiga. Dad badan oo reer Somaliland waxay isweydiiyaan madasha wadatashi sharci nooceyay isku dhaqaan, yay matalaan, yay si mandate ay ka haystaan?
Dhalinyarada baaq shacab soo saartay, horta annagu haddaan madasha nahay.
Xukuumaddii Axmed Siilaanyo aad baad u mucaaridi jirtay. Dadka qaarna waxay qabaan in xukuumadda Muuse aad ka gaabiseen mucaaradadii.